Dooli boodboodkiisa waxaa la yidhi mukulaal xanaaqeeda waay. Odaygaas tabar loo meelaa. Odaygaas si siyaasadaysan wadahadal oo si siyaasadaysan waxaa loo dhimbilaad ku ciyaaraysiin, dhimbilaha ku dhimbil dabaa ku ciyaarina. Ya micnaha waxaa waaye aniga xabada iga soo horeysa waaye. Warkiis waa cad yahay.
Axmed Madoobe inay weerar lagu qaaday, lagu soo guulaysi waayey oo laga soo noqday waa ogeynay.
Jabhada oo Qamar Ruuji ma la sameynaa? Ya gada jabhadda Qamar Ruuji ma laga sameynaa Cambodia oo kale? Ma iska daaya ninkaas.
Shirkii madasha wadatashiga qaran ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda Muqdisho, kaas oo qodobadii ka soo baxay uu qayb ka ahaa in maamul cusub loo dhisay Jubbaland. Arrintan ayaana dhalisay hadalhayn aad u badan. Dhankooda maamulka Jubbaland ayaa sheegay in wax macquul aysan ahayn waxa dowladdu ay ku fakartay. Shacabka Muqdisho ayaan mikrofonka Shabeelle la dhex marnay, anagoo wax ka weydiinay siday u arkaan maamulka cusub ee dowladdu ku doonayso in ay ka dhisto Jubbaland, iyadoo shalay ay ugu dambeysay dowladdu xayiraadda ay ka qaaday gobolka Gedo diyaaradihii aadi jiray. Waa kuwan shacabka Muqdisho oo fikradooda ka dhiibanaya, si kulana ugu hor yimid maamulka cusub ee dowladdu ku doonayso inay ka dhisto dowlad goboleedka Jubbaland.
See loo dhisaa kii hore aawe? Axmedow ma joogo, maamul kaloo dhismaayo male. Axmedow da meesha joogo ma aqoonsanaa ninkaas, aqoonsi ma u baahan, waaba sheegabe. War wuxuu yidhi dhimbilaad ku ciyaaraysiin, dhimbilaha ku dhimbil dabaa ku ciyaarina. Ya micnaha waxaa waaye aniga xabada iga soo horeysa waaye. Warkiis waa cad yahay. Ninkaas tabar ma loo helaayo. Cimrigiisa meeqa sano jiraa? Asaaba micnaha waayeel ee iska dhaafa. Maamulkaas haysta faraha la qaad.
Gobolka Gedo maamul cusub dowladda ay ka dhisto, maxaa dhici kara?
Xabadaa dhacayso, xabadaa dhacayso, anaa ku dhahay adi, sababtoo ah meeshaas balaayo le ka imaanaysa mayna. Hadda in laska dhaafo, annaga teena aan qabsano, naga dhaafo waxaas dhan bayaaqay.
Dhacdadii Raas Kamboni wax xasuusta Soomaa?
Waa xasuustaa haa.
Lamid ah gobolkeeda ka dhici
Sheekadii Vietnam waa camal, waa micnaha Cambodia, micnaha jabhada oo Qamar Ruuji ma la sameynaa? Ya gada jabhadda Qamar Ruuji ma laga sameynaa Cambodia oo kale? Ma iska daaya ninkaas. Ninkaas tabar looma helaayo. Waa tegey Axmed Madoobe, waa tegey, legend waaye. Tabar dagaalna tabar looguma helaayo. Nin asigoo meed oo garabka anoo meed ku sitaan Kismaayo soo galo ku dhahay, anoo meed ilan ka baxaa ku dhahay. Dooli boodboodkiisa waxaa la yidhi mukulaal xanaaqeeda waay. Odaygaas tabar loo meelaa. Odaygaas si siyaasadaysan wadahadal oo si siyaasadaysan waxaa loo sameeya, laakiin meesha haddii oo macnaha maamul la sameeyo dagaalaa bilaabanaya. Marka waxaa ummadda Soomaaliyeed yaa la baabi'inin, shacabka Soomaaliyeed holay u baabi'een. Dowladda waxaan kula talinaa si siyaasadaysan inay arrintaas u dhammayso. Maa in weeraraan qaada iyo maamulaan sameynaa, maamulaan sameynaa micnaheeda weeraraan qaadaa waaye. Adi ma fahmaysa? Adi maamulaan sameynaa haddaa maqashid dagaal waaye. Marka waxaan ka codsanaa dowladda ha isdeshiso, si siyaasadaysan waxa u dhammayso, iyaysan dagaal iyo hadda meesha ku sii abuurin.
Jubbaland maamulkeeda Axmed Madoobe buu ahaa, isagay dowladduna waa iskhilaafeen. Maamul kale aan Geda ka dhisaynaa iyo madaxweyne kale haddii laleeyahana ma soconayso. Soomaaliyana waxa weeye maaragtay dib heshiinay u baahan tahay, ceel ay ku dhacday in la soo bixiyay rabtaa. 7 madaxweynaha dalku leeyahay kan Somaliland marka lagu daro adduunka wax la arkay Maraykan miyaan, Maraykan miyaan dhahay? Waxa weeye marka Soomaaliya siyaasaddeedu waa fashil, waxba kama jiraan. Ummaddii waa weerartay. 32 sana la sugayay dowlad Soomaaliyeedoo wanaagsan oo cadaalad lahoo caadiyaa la sugayay, waa la waayey. Hadda niyad xumo badanaa jirta, dadka dhan waa niyad xun yihiin. Waxa weeye marka dowladdan maaragtay hadda jirta oo dowladaha badan oo toddobada madaxweyne leh, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxba uma hayaan, waxna uma qaban karaan, waxay rajana lagama qabo, meel aadana ma lahan. Magaalada hadda fiiri, dadka waa yaraanaya, waxaad moodaa in laga qaxay magaalada. Gaajaa taalla, abaaraa taalla, dhibaataa taalla, waxaa taalla cadaalad darraa taalla. Waxa weeye marka Jubbaland Axmedaa jooga, Kismaayo joogaa, Gadana madaxweyneaan ka dhisana hadday leeyihiin waa fashil, wax ka soconayana ma lahan. Halkaas sanoo Xasan Sheekh waartana qaylada iyo buuqa iyo iska horimaadka iyo konfliktiga ayaa lagu dhammaysanayaa. Marka waxa dadka yaa been loo sheegin, ha la dejiyo, Soomaaliya ha isku timaado, dib heshiin ha la sameeyo, dib heshiin ha la sameeyo. Markaa kadib haddana kow ha laga soo bilaabo. Haddeeruu ka taagan yahaaba waxaa isku haysa Jubbaland iyo dowladdii iyo kuwa deegaanka isku haysa, yaa gobolka Gedo isku haysa. Marka waxa weeye waa gobolka ugu liitaba oo ugu dhibaatada badan weeye. Waxa weeye marka Soomaaliya Ilaahay waxaan ka baryaynaa dad wax fahansan oo waxgarad ah oo aan cunno raadinayn ee dalka u naxaya, dadkana u naxaya, Ilaahay inuu u keeno Ilaahay uga baryaynaa.
Dowladda inay hoog wax ku raadayso. Axmed Madoobe inay weerar lagu qaaday, lagu soo guulaysi waayey oo laga soo noqday waa ogeynay. Haddana mar labaad inay Geda macnaha qalalaase laga sameeyo maamul oo Axmed Madoobe ka soo horjeedo Meeshaas waxaa ka imaanaya dadka dhan waa u jeedaa, meeshaas dagaalaa ka imaanaya, badaa ka imaanaysa. Ani saasaas leeyahay, wax faa'iidaa laga gaarayo ma leh. War dadkaanu niyow iyaga wada fooda ah. Waxaa waaye dadkaan inaa hore loo socdo oo qof Soomaaliyeed oo arooday, qofka adaa dawladdii ah waddanka ka taliyo, inay qofka loo tago, heshiis lala galo, qofka lala heshiiyo. Haddii heshiis ogolayna la soo bandhigo, la sheego oo laska qabto. Laakiin Axmed Madoobe, wafdi Axmed Madoobe u socda la diray ma arkin uni. Axmed Madoobe oo baawar loo raraayo oo meeshaas dagaal lagu soo galay oo lagu soo jabay waa aragnay, laakiin ma arkin wadahadalaa la Axmed Madoobe la fura waa diiday la leeyahay oo dad loo diray, dadkii shaqada ku lahay loo diray ma arkin. Marka nasiib daro waxaas leeyahay, haddii maamul kale meesha laga dhiso, dhibaato kale iyo dagaal kale iyo hadda iyo kow. Axmed Madoobena nin nahaayo maaha, waa la ogyahay. Marka waxaas leeyahay wax faa'iida laga gaarayo male, waa jigjig meesha joogaya, saasaas leeyahay.
Jubbaland maamul in laga dhisaa wax weyn maaha, laakiin muhiimadda waxaa waaye Jubbaland maamulka la rabaa in laga dhisaa xaguu ku shaqaynaya? Ma ninka la yidhahda sidii ninka la yidhahda xildhibaanadii gobollada waqooyi gobolka Banaadir lagu soo dooran jiray, dowladdu waxay soo saaraysaa ninka la yidhahda maamul goboleed Jubbaland la yidhahdo gobolka Banaadir ka shaqeeyo oo gobolka Banaadir wax ku soo doorta. Ka hadday samaynaysa waa meel gooniya, laakiin macquul ma ahan. Jubbaland waxaa la rabaa cidda la dooranaya ama cidda loo samaynaya halkay ku shaqaynaysaa muhiim ah. So waxaan u arkayaa inaysaba mar leeba aysan macquul ahayn, sababtoo waxaa la iska rabaa ninka la yidhahda maamulka la sameeyaahu muhiimaddu maamul ma aha, waxaa la rabaa meesha uu ku shaqay lahay. Maamulaan dad iyo deegaan midna ka talihayno wax weyn oo soo kordhiyaya ma leh. Waxaan u arkaa dowladdu waxay rabtaa handala Jubbaland inay ciidamo geyso, tira halkaas handala maamulka lagu sameynayna. Dadkii reer Jubbaland oo walba ninka la yidhahdaa oo jooga gobolka Gedo oo awal horeba siyaasadda jaranjaro loo soo koro iska ahay, haddana waxay rabtaa dowladdu inay dhibaato kale hor laa kusii abuurto oo ninka la yidhahdo gobolka Gedo geyso oo tirahdo halkaasaan ciidamo ku daabulayna, maamul cusub baan ka sameynaynaa, oo ay noqoto meesha meel kale oo handala markasta herdankii Jubbaland Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdaa Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ka dhexeeyey oo handala mar kale halkaa ka bilowdo. Dadka gobolka Gedo joogo dowladnimada alla ilaah asleeyahay dadkaas waa dad dowladnimada si u jajaban, laakiin waayey ninka la yidhahdaa cid u garawda iyo cid kala shaqeeya dowladnimo labadaba. Handala isleeyahay maanta waxay rabtaa dowladdu inay handala mar kale ayaga ay salaamka u kortay isku ninka la yidhahda korkooda lagu aardamo, taana sooma dhaweynayna mar kale.
Dinaasir Abduqaadir Saalax, Shabelle TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.